Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Faransiiska kulan kula qaatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, arrimaha amniga iyo dhaqangelinta heshiis hore u dhex maray dalalka Jabuuti iyo Faransiiska. Dhinaca kale, waxaa dalka Baariis ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda Jabuuti, islamarkaana lagu codsanayo in la sii daayo duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ku xidhan dalka Jabuuti. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.